Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaysay maanta inaan wax ka iraahdo qodobka saddexaad ee kulankii Golaha Wadatashiga Qaran ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan bogaadiyo kulankaas oo hogaamiye ka ahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kulankaasoo kusoo dhammaaday jawi is afgarad iyo runtii nabadayn iyo bogaadin ummadda Soomaaliyeed si wanaagsanna ay usoo wada dhoweeyeen, waayo khilaafka iyo buuqi taagnaa ayaa soo afjarmay inta badan. Kolley markii la galo in la fuliyo wuu iska imaanayaa buuq iyo khilaaf, waxaasna adduunkan la wadaagnaa, doorasho kasta buuqiyo way ku dhex jiraa. Marka laakiin si guud in loo laisla fahmo doorashada dalka meeshuu aadayo waan soo dhaweynaynaa. Qodobadaas Golaha Wadatashiga Qaran ay gaareen waxaa ka mid ahaa qodobka saddexaad oo ilaa sideed faqar ka koobmayay, toddoba faqra meelahaas, ilaa ilaa wuxuu ka koobmayay G. Qodobkaas saddexaad wuxuu gaar u khuseeyey hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo ayaa ciwaan looga dhigay. Maadaama aan ahay nin Gedo ka soo jeeda, sidoo kalena musharax madaxweyne isbedel doonka Jubbaland ah, haddana hoggaan u ah, waxaa i khuseeya marka qodobkaas ay khuseeya. Sidoo kalena doorashada Garbaharey way i khuseysaa oo xildhibaanada federaalka ah. Sidaas darteed marka waxaan jeclaystay qodobada qodobkaas saddexaad oo faqrooyinka faraha badan leh waxyaabaha aan ka dhex arkay inaan soo gudbiyo. Wuxuu isugu jiraan si guud bogaadin oo ah qaabka iyo hanaanka Garbaharey inay doorasho ka dhacdo loogu talagalay. Waxaa kaloo ka mid ah sixid khaladaad ku dhex jiro qodobadaas oo laga yaabo inay si kale isu tuseen mas-uuliyiinta markaas qoraal ka sameynaysay, iyo qodob kale oo ah cabirid iyo fariimo cusub inaan u diro dadka reer Gedo oo ay doorashadaas special khusayso. Ugu horeyn waxyaabaha aan la yaabay oo qoraalka aan ku arkay haddaan horumariyo sixidda waxaa ka mid ah markaan akhriyey qodobka saddexaad faqrooyinkiisa A ilaa iyo G markaan akhriyey, waxaan ku arkay ereyo soo noqonoqonaya oo ka turjumayo khilaafaad la saxayo iyo dib u heshiisiin iyo ka turjumayo. Si guud waxaan rabaa inaan u cabiro gobolka Gedo. Qofkii garanayana wuu garanaya, qofkaan garanaynina tilmaam baan rabaa inaan ka siiyo. 7 degmuu ka kooban yahay, waa gobolka ugu ballaaran Soomaaliya hadda. Laba wadan buu xiriir la leeyahay oo Ethiopia iyo Kenya ah. Laba webi baa marto oo webiga Daawo iyo webiga Jubba. Labadan waxay isaga daraan Doolow. Meesha webiga Jubba uu ka soo galo Soomaaliyana waa Doolow, meesha uu oga baxana waa Goob Weyn oo badweynta Hindiya uu ku dhammaado oo Kismaayo u dhow. Gobolka markuu saa u yaallo, labada xuduudna uu leeyahay, khilaafaad baa ka jiray siyaasadeed, mid bulsho ama bii'a kama jirin. Kow, waxaan ognahay in khilaafka uu laba weji lahaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dhan baa loo dhigayay oo la leeyahay waxay isku haysteen xuduudda, dagaalaa ka dhacay Beled Xaawo. Dhinac kalena uu ahaa ciidamo ku abtirsanaya Jubbaland oo deegaanka ka soo jeeda oo markaas Mandheera saldhig ka dhigtay, oo laba dagaaloo ka dhacay Beled Xaawo ciidamada dowladda ayagu ay halkaas ku dirireen. Dhib iyo barakac badan baa ka dhacay, horaan ooga hadlay, inaan ku noqdo ma rabo. Waxa gobolka ka jira horta intaasay ahayd. Waxaa soo saddexeeya waxaa weeye waxa ay Soomaaliya la qabto oo ammaan darrada guud oo shabaabka iyo waxay kala xirxirnaanta magaalooyinka iyo Soomaaliya bay la qabaan. Laakiin waxaan rabaa inaan tusaale ka bixiyo in gobolka Gedo degmooyinkiisaas intaa tirada la eg oo gobolka ugu ballaaran Soomaaliya ah inuusan ka jirin khilaaf u dhexeeya dadka degan deegaankaas oo Soomaaliyeed oo jinsiyadaha kala duwan leh inuusan jirin. Laba hal magaalo oo laba lafood ama laba jifa ku dirireyna ma jirto. Intaas marka fariintaas marka intaas marka aan ogahay inay ka jirto, qof walboo garanayana uu yaqaano. Waxyaabaha aan ku arkay qoraalka waxaa ka mid ah ilaa 10 jeer baa waxaa kusoo noqnoqday wax ammaan darre ka turjumayo. Haddii marka shirka uu garwadeenka ahaa Ra-iisul Wasaare Roble oo dowladda matalayo, dhinaca kalena Axmed Madoobe oo markaas matalayay Jubbalandna uu fadhiyo, qodobadan in la qoro waxa keeni kara ma garanayo. Waayo haddii cid dirirtayna labadooda oo markaas kala matalayay Jubbaland iyo dowladda ku diriray oo ciidamadeeda ku diriray, ciidamadaas ku kala abtirsaday labadooday ahaayeen. Bulshada marka In saas loogu cabiro, luqadda loogu cabiro, ma garanayo. Hal mid baa anigu u qaatay inay tahay ama laba qodob in saan loo cabiro. Waxaan is iri waxaa saldhig u ahaa in dad aan garanaynin gobolka ay meesha fadhiyay ayna meesha fadhinin, oo dadka meesha fadhiyo mas-uuliyiinta ah aqoonta Gada ay u leeyihiin baa ku yaray, ama waxaan dhihi karaa dad garanayaa fadhiyey, laakiin inay saxda ka hadlaanna ma aysan dhicin, dhinac bayna u xaglinayeen. Oo waxaad moodaa in qoraalkan saldhigiisu uu yahay in Gada mushkilad laga tilmaamayo aan jirin. Waxaan ku arkay faqro kasta laba jeer baa waxaa ku soo noqday luqad la leeyahay hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo. Mar kale waxaan ku arkay tubta xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo amni. Mar kale waxaan ku arkay amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Mar kale waxaan ku arkay abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ee gobolka Gedo. Haddana waxaan arkay abuuridda jawi xasiloon amni iyo mid siyaasadeed. Haddana waxaan arkay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Haddana waxaan arkay qorshaha xasilinta gobolka Gedo. Haddana waxaan arkay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Haddana waxaan arkay guddiga dib u heshiisiinta soo noqotay mar kale. Haddana waxaan arkayay jadwalka nabadeynta gobolka Gedo. All that markaad fiiriso, waxaasoo dhan, nabadeyn, xasilin, dib u hayn, waxaas oo dhanna markaad fiiriso luqadda noocaasa, luqadaas gobolka Gedo ma khusayso. Waxaan u maleeyay aniga inay ka hadlayeen gobol kale. Markaad wax rabto inaad dib u heshiisiiso, yaa dirirsan? Waa in wax dirirsan la helaa. Waxaa la yidhi abuuridda jawi. Maxaan awal abuurnayn? Ma jawi ammaan ma abuurnayn miya? Waxyaabo yaab leh. Qorshaha xasilinta, maxaa la xasilinayaa? Xasradaha taagan maxay yihiin? Degmooyinka gobolka oo dhan ciidan dowladeed baa joogo. Ma garanayo marka dowladda miyaa marka xasaradda ma dowladda xasaradda maxaa weeye? Ma fahmin aniga kolley. Marka luqadahaas inay soo noqnoqdaan, dad aanan garanaynin deegaanka ama kas u yeelay yaa qoray. Taas horta waan saxayaa. Inta meeshaa ku qoranba sax kuma aha gobolka. Gobolkana xasrad iyo dhibaato kama jirto, haba yaraatee kama jiraan, oo aan ka duwan wax Soomaaliya ka jiro. Bad waxaa la dhihi karaa magaalooyinka gobolka Gedo waa magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya ka mid yihiin, dadkuna waa wada garanayaan. Intaas marka waa intaas. Haddaan qodobada hoos u galo, waxyaabaha aan raba inaan erey ka dhaho waxaa ka mid ah qodobka saddexaad faqradiisa e. Wuxuu leeyahay golaha wadatashiga qaran waxay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo kan maamul ee Jubbaland. Okay, ma xuma, waa erey marka dhinacaas laga fiiriyo. Dhinacaas marka laga fiiriyo, waxaad moodaa inuu yahay luqad qurux badan. Maxaase ku hoos jira? In laga shaqeeyo midnimada iyo nabadda iyo wadajirka gobolka iyo kan Jubbaland. Horta kow, haddii la rabo in midnimo iyo wadajir laga shaqeeyo, waa Jubbalanta Axmed Madoobe uu haysto Kismaayo degan iyo reer Jubbaland waay. Taas ogaada. Mudanayaasha way ogyihiin kolley maamul goboleedyada, ra-iisul wasaarahana waxaan filayaa inuu ogyahay. Xasarad ka jirto gobolka Gedo ma jiro oo u baahan in la mideeyo ama la nabdeeyo ma jirto. Xasaraddu waxay ka jirtaa Jubbaland oo dhan. Axmed Madoobe iyo reer Jubbaland waxay u baahan tahay maamulkiisa dhinaca ka raran in la saxo. Wuxuu u baahan yahay mushkilaadka Kismaayo ummadda ku haysta, dilka iyo barakaca iyo mushkilaadka Axmed Madoobe muddada dheer uu bulshada Kismaayo ku hayo la wada og yahay oo caalamkao dhan ay qorayaan, waxay u baahan tahay xalkeeda. Doorasha hadda soo dhow bisha August waa waxyaabaha solutionka dhan keeni kara, waa intaas iyada ah. Marka si loo helo nabad, midnimo, wadajir bulsho iyo kan Jubbalandba, doorashada bisha August 2021 oo 2 bilood ka dhiman tahay waa in loo dareero. Inta ka horeysana Axmed Madoobe loo sheego oo la yidhaahdo muddadii lagu siiyo 2da sano ahayd waa gabagabowday, inaad ummadda Soomaaliyeed isu keento Jubbaland degan, reconciliation iyo wadajir ummadeed aad ka samaysaa laguu diray, laakiin waxaad ku mashquushay doorasho iyo Farmaajo aad ku mashquushay iyo wax aan adiga ku oolin, bulshadiina way kala tagtay. Markaa isagaa u baahan marka in intaas loo sheego maadaama uu madasha ka mid yahay. Qodobka B waxaa ku jiray golaha wadatashiga qaranku wuxuu go'aamiyey ra-iisul wasaaruhu inuu ka noqdo garwadeen si amni iyo dib u heshiisiin gobolka Gedo ay habsami uga loo helo, habsamina uga dhacdo doorashada gobolka Gedo.
Okay, waa soo dhaweynaynaa mar kastaba. Ra-iisul wasaaraha doorashada dalka oo dhan buu hogaamiye ka yahay. Midaas gobolkana haddee wuxuu ka mid yahay, gobolkuna dadkaas uu hogaamiyay ka mid yihiin oo doorashadu ka dhici doonto. Waan soo dhaweynaynaa qodobka asaga ah, waana lagama maarmaan in ra-iisul wasaaraha iyo guddiga hadda la dhisayba waxyaabaha ka imaanaya loo hogaansamo. Laakiin waxay u baahan tahay waxaa weeye mushkiladda iyo waxyaabaha la rabo in amnigeeda lagu sugo iyo heshiisiinta la tilmaamayo dhammaantood waxay u baahan yihiin waxaa weeye waa waxyaabaha muddada Axmed Madoobe meesha uu joogay dadka ka fashilmay oo gacanta ka baxay ka mid yihiin. Muddo xileedka hadda dhammaaday oo August ku egna meesha kaliya lagu xallin kara halkaas waaye. Qodobka C wuxuu leeyahay: Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubbaland. Waa sax, dib u heshiisiin waxaan hadda ka hadlaya weeye. In la heshiiye waxaa ka horeeya inuu dagaal jiro. Waan soo tilmaamay, ma raba inaan ku laabto, laakiin runtii waxaa la dhihi karaa xalka ugu fiican waxaa weeye in arrimaha Jubbaland si guud loo faysgareeyo loona xaliyo haddii Ilaahay idmo. Faqradaas qayb ka mid a waxay leedahay waxaa la rabaa si doorasho ay uga dhacdo magaalada Garbaharey waa in la helaa jawi doorasho, waa in la helo. Sax weeye, waa in jawi doorasho la helo, waayo faqradoo dhan waxay ku socotaa say doorasho u qabsoomi lahayd. Doorashadu waxay ka dhacaysaa magaalada Garbaharey weeye. Garbaharey in marka la yidhahdo jawigeeda waa in la xaliyo, la sugo in la yidhaahdo, waa soo dhaweynaynaa. Talooyinkan ku darsanaynana waxay tahay runtii aniga maadaama aan ka soo jeeda deegaanka reer Garbaharey iyo reer gobolka Gedo oo dhan waxay ku baraarugsan yihiin sidii ay usoo saari lahaayeen xildhibaano taya leh, waayo xildhibaanadii hore oo gobolka matalayay miisaanka ay lahaayeen iyo bulshada meeshay uga jireen way caddayd, wayna muuqatay. Intay dadka matali kareenna way soo mataleen. Dadku waxay isu qabanqaabinayaan marka in ay isu diyaariyaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen inay soo saaraan xildhibaano taya leh oo dadka matali karo. Sida saxda ahna waxaa weeye bulshada dhaqanka, bulshada waxay ka kooban tahay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro oo isugu jirta rag iyo dumar labadaba. Ma rabna marka in haddii lagu mashquulo doorashada Garbaharey laga mashquulo doorashada Kismaayo ka dhacaysa. Waxaa la rabaa inay cadaaladdu markastaba miisaanka uu isla socdo oo balanska uu jiro. Muxuu yahay? Waxaa weeye 16 xubnood baa lagu dooranaya Garbaharey, 40 dad ku dhowna waxaa lagu dooranayaa Kismaayo. Intaan hadda la qorayo oo jawi nabdoon, amni, arrimahaas inay dhacaan Kismaayo ma looga baahan mase loogama baahna? Weliba Kismaayo waxay caan ku tahay doorashooyinkii federaalka oo 2016 iyo midii 19-kii dhacday oo gobolka wixii ka dhacay qof walba wuu garanayaa. Dad taagtaaganoo murashaxiin ah ayaa hadda qabaa'il kale meel loogu xareeyay baa dadku yaa codkoodii waxaa qaatay dad ayagu ay wateen, dadna waaba loo diiday inay magaalada galaan, kuwa waa la xirxiray. Doorashadii u dambeysay oo 19kii ka dhacday Kismaayo maxay ahayd? Saddex iisoo qabo, mid baan kala baxayaa. Waxay ku timid waa ay ku dhammaatay, waa la wada garanayay. Waxyaabaha u baahan in aada looga feejignaado waxaa weeye doorashada Kismaayo ka dhacaysa ee federaalka hadda maxaa loogu talagalay? Axmed Madoobe maamulo miyaa lagu yidhi saa jeceshahay u maamulo, qofkaa doontana soo saaro? Mushkiladana haysata midaas waaye in la feesgareeyana u baahan. Waxaan arkayay qodob ka mid a wuxuu lahaa guddigu wuxuu soo jeedinayaa in laba xubnood oo gudoomiye iyo laba gudoomiye ku-xigeena ay bulshadu soo calaamadiyaan, kadibna guddiga afarta ka imaanaya maamul goboleed ay soo gudbiyaan, kadibna halkaas lagu soo magacaabo. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo qodobkaas bulshada reer Garbaharey ood moodo in indhuhu ayaga ay soo fiirinayaan, waana ku kalsoonahay inay qaadan doonaan talooyinkan. Ugu horreyn waxaa weeye waxaa la rabaa inay ayagu shirka ay shiraan, kadibna ay soo xulaan mas-uuliyiin ay kalsooni ku qabaan oo afar ah, laba guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Dadkaas markaad soo xushaan waxaa laga maarmaan ah inaad ku soo xulataan inay noqdaan dad khibradna leh, aqoonna leh, ummadda Soomaaliyeed oo meesha imaanayso kumanaanka ahna u cadaalad samayn kara waa inay noqdaan. Qodobka labaad oon dardaarmaya waxaa weeye dadka indheergaradka iyo waxgaradka magaalada, odayaasha dhaqanka, waxaa la rabaa inay Iyo aqoon-yahanka dhallinyarada waxaa la rabaa inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka asaga, maadaama ayaga uu ka dhex yimid, kadibna ay garab istaagaan. Sidoo kalena sugidda amniga, qodobka saddexaad oo afaraya wuxuu yahay sugidda amniga, ha ahaato dadka imaanayo in amnigooda la sugo, ama ha ahaado in dadka xeelka raadinayo oo laga yaabo in meelaha qaar lagu mucaarado dhibaato loo geysto. Inta way ka imaan kartaa. Qof kasta Garbahaarey wuu u furan yahay, ha ka soo jeedo deegaanku ka soo jeedaa, waa reer Gedo. Wuxuu u baahan yahay inuu intuu joogo oo uu ku jiro processkaas inuu ammaan helo. Ammaanka marka waa in garab lagu siiyaa hay-adaha amniga ka shaqaynayo. Qodobka D baan u gudbayaa. Qodobka D waxaan dareemayaa in golaha wadatashiga uu soo jeediyey in ay lagama maarmaan tahay in degmada Garbaharey ay ka dhacdo doorashada, guddiga soo jeedintiisa la qaadan doono. Oo muxuu ku salaysan yahay? Qorshaha xasilinta gobolka Gedo guud ahaan iyo gaar ahaan qabsoomidda doorashada muddo 30 maalmood ah. Okay, qodobka hore kuma noqonayo xasilin iyo programkaas, waxa dee xasarad maba jirtaba, laakiin waxaan ka qaadanayaa qodobka labaad oo ah in jawi qabsoomidda doorashada Garbaharey la abuuro, taasna ay muddo 30 maalmood kusoo gabagabeeyaan. Okay, arrintaas marka waxaa weeye xiriir bay waxay la yeelanaysaa maamulka guud oo waqtigiisu dhammaanayo, Axmed Madoobe, iyo xiriir la leedahay. Oo muxuu yahay? Labada qof oo la gudbinaya laga yaabaa in anagu kamaana baranin Axmed Madoobe in gobolka Gedo uu wax wanaaga u qabto, kamaana baranin in uun dagaalo iyo mushkilado ay dhacaan ma ogiye. Waxaan rabnaa marka in mushkiladaha si loo soo koobo, waxaan rabnaa in meelo kastoo duleelo ah oo ka imaan karaan in mushkilado iyo xasrado uu ka abuuro gobolka, waa in laga soo awoodo. Muxuu yahay? Dadka lasoo xulaayo waaye. Dadka lasoo xulaayo dad markii dee la fiiriyo la kala dooranayo dadka dhexdiisa qiimo ugu leh, qiimana ku dhexleh inay noqdaan. Qodobka asaga waxaan rabaa inaad aad u adkaysaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo faqrada kale oo F oo tilmaamayso in mudane ra-iisul wasaaraha guddiga uu hogaaminayo inay ay rabaan in lagama maarmaan ay tahay in close protection iyo amni dhow loo helo dadka murashaxiinta ah. Qodobkaas aad buu muhiim u yahay. Waxaan soo jeedinayaa waxay tahay, mudane, waa ku celinaynaa, close protection waxaa u baahan qof kasta oo doorasho galayo. Waa sax, Garbaharey bese ma aha, Kismaayo aad, Kismaayo aad. Xildhibaanadaas 40-ka qof ka badan waxaa laga yaabaa dadka imaan inay 4000 iyo ka badan noqdaan oo erge ah. Ergadaas xalkeedii aawe? Yaad ugu tala gasheen arrintaas iyada ayaan la iloobin. Boolis AMISOM bay u baahan tahay Kismaayo in la geeyo, ciidan dowladeed bay u baahan tahay in la geeyo, kuwa hadda joogaa la rabaa in la abaabulo oo AMISOM. Waxaa la rabaa in ergadaas iyo dadkaas, annagu reer Kismaayood baan nahay, reer Jubbaland baan nahay, reer Gedaan nahay, waan naqaanaa waxa Kismaayo ka socda, waan garanaynaa. Jawi doorasho Kismaayo uma diyaarsana. Arrintaas isha ha lagu hayo. Qodobka rabo kaloon u gudbayo G waxaa weeye, goluhu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiinta ay u soo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya qorshaha jadwalka doorashada nabadeynta gobolka. Ma garanayo wax la nabadaynayo oo dirirsan, ma garanayo, iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo iyadoo lagu hirgelinayo muddo 60 maalmood ah. Dhismaha, dhammaystirka dhismaha, wax la dhammaystiray haddaad maqashaan waxa weeye wax bilow ahaa jiro. Maxaa bilow ah? Hadda maamul baa ka jiro gobolka, dadku may soo dooran, waa maamul la magacaabay, duruufaha ha keenaan, si doonta ha ku dhacdo. Laakiin maamul dhammaystiran oo la dhammaystirayo waxaa la yidhaahdaa process sax ah oo doorasho oo dhexda maraysa oo la dhammaystirayo. Hadda waa from scratch. Waxaa weeye in hadda la bilaabo dhismaha maamulka golo deegaanka in la bilaabo waaye, oo degmooyinkii laga soo bilaabo, kadib gobolka la keeno waaye. Arrintaa marka dhammaystir uma baahnee, biloobid bay u baahantay, waa bilaabid, bilaabid weeye. Sidoo kalena waxaa la yidhi muddo ay kusoo dhammaystiraan 60 maalmood ah doorashada kadib. Arrintaas su-aal baa ka taagan. Doorashada kadib 60 maalmood, 60 maalmood oo ka bilaabanaysa markii la magacaabo, guddigu uu soo magacaabo guddoonka, guddoomiyaha degmada iyo ay soo laga soo tala bixiyo oo processka degmada uu dhammaado, Yaa waxaa ka bilaabanayso qabanqaabadiisii, kadibna 60 maalmood oo doorashada kadib ah. Doorashada kadib ah. Doorashadee waaya marka? Saddex doorasho hadda fooda iyo saaran. Mid waa midaan hadda xildhibaanada federaalka ah oo Garbaharey iyo Kismaayo ka dhacaysa markaan Jubbaland ka hadlaayo. Mid waa doorashadii Axmed Madoobe waqtigiisu dhammaaday oo bisha August la rabo in madaxweynihii tartankiisa la bilaabo. Midna waa tii dowladda federaalka madaxweynaha lagu dooranayay. Tay ka dambaysaa 60-kaas maalmood, tay ka dambaysa tee waaye? Labadan kale processkooda lamama garanayaba, xildhibaanada iyo madaxweynaha lama garanayo waqtigooda. Midda Axmedoobe waa August, waa la yaqaanaa, waana inay dhacdaa doorashadaas August inay dhacdo weeye. Marka waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la keeno jawi xasiloon iyo dhammaystirka maamulka muddo 60 maalmood ah kadib doorashada. Arrintaas ma cadda, dadkuna way ka feejigan yihiin qodobka isaga ah. Waxaan rabnaa in aad loogu baraarugsanaado doorashada August 2021 ee hadda fooda nagu soo hayso waa inay dhacdaa. Wax kaloo lasoo hoosgelin kara ma jiraan. Haddii processkaasu wuxuu ku dhici karaa oo ku imaan karaa waxay tahay in hadda dowladda federaalka ah oo doorashada uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaare Roble inuu amar ku bixiyo wasaaradda arrimaha gudaha inay habraaci soo saaraan lagu dooran lahaa madaxweynaha Jubbaland, jawigii lagu dooran lahaa iyo magaalada lagu dooran lahaana sida hadda Garbaharey looga hadlayo waa in looga hadlaa Kismaayo iyo meesha kaloo loo asteeyaba. Intaas ayada ah waa fariin la rabo inay gaarto dhammaan golaha isaga ah oo wadatashiga qaran oo ra-iisul wasaaraha uu ka yahay hogaamiye. Gunaanadki waa kan marka waxaan kusoo gunaanadayaa qodobadan shanta ah. Kow, gobolku waa amni oo dagaal kama jiro. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahayna waa amni, waayo ciidamada dowladda ayaa jooga oo laga helaa. Kaas waa caddaynaya. Waxaa kaloon rabaa inaan tilmaamo qodobka labaad, doorashada xubnaha baarlamaanka. Jifo kasta waxay og tahay ergada inta ay ku leedahay, 101 bay ku leedahay, iyadaana soo qoranayso, cid loo qoraya ma jirto, cid ergadeeda cid kale ay u qoraysana ma jirto. Wayna u diyaarsan yihiin inay qortaan oo way u diyaar garoobeen. Waxaa meeshaa ka baxaya marka in lagu mashquulo khilaaf baa jiro iyo muran baa jiro. Qof walba wuu garanayaa ergadu leey, wuu garanaya, wuuna soo qoranaya. Qodobka saddexaad, magaalada Garbaharey ee la isugu imaanayo waa magaalo nabdoon saan ognahay, oona martigelin karta ergada Soomaaliyeed ee halkaas isugu imaanaysa. Inta kaloo dhanna waa la mid, dhammaan degmooyinka gobolkana waa la mid, iyaguna waa amni, wayna martigelin karaan. Haddana caasimadda gobolka iyadaa ah, waana meesha la isugu imaanayay oo bulshada Soomaaliyeed ay isugu imaanaysay. Garbahareyna martigelintaas way martigelin kartaa, waana u diyaar garowday. Qodobka afraad oon rab inaan caddeeyo waxaa weeye dhismaha maamulka gobolka si dhaqso ah in loo gudagalo weeye, si doorasho si loogu qabto ama loogu diyaargaroobo doorashada Jubbaland ee bisha August. U diyaargarowga August doorashada madaxweynaha Jubbaland lagu dooranayo waxaa la rabaa inay ka hormarto in maamulka gobolka la dhiso si ugu dhaqsaha badan leh. Dhismihiisuna ma adka, waayo waa degmooyin is ogol oo diyaarsan oo u diyaarsan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen ergooyinkii iyo guddiyadii iyo qaabkii uu maamulka u abuurmi lahaa. Waxbaa u abuuran, in loo dhammaystiro unbay u baahan yihiin si doorashadii ay degmada oga soo bilaabato, ay oga soo bilaabato. Qodobkaan ku gabagabaynaya waxaa weeye doorashada kadib. Doorasho kadib waa hadal, hadalkii u dambaysan ka hadlaya weeye, waa hadal marna aan meesha ku jirin, waxaana ka fudud in la fahmo iyadoo loo soo saaro habraacii doorashada Jubbaland ee bisha August. Warkaasaa ka fudud oo la yidhaahdo August waxaa dhacaya doorashadii Jubbaland ee madaxweynaha lagu dooranayay, habraaciina waka baa ka fudud inta la dhihi lahaa 60 maalmood kadib doorashada inta la dhihi lahaa oo dadka hadal maldahan loogu soo qori lahaa qoraalada. Gunaanadkaygu inta ayada ha weeye, wuxuu isugu dhex jiray sixid iyo tilmaamid iyo bogaadin buu isugu dhex jiray. Waa mahadsan.